Fadhiga 25aad kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen ayaa waxaa maanta looga hadlayay soo jeedinta ogolaanshiyaha xubinnimada sideed xildhibaan oo cusub iyo ka doodista hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyaha. Kulanka golaha inta uu socday ayaa waxaa goobta lagu dhaariyey sideed xildhibaan oo cusub, kuwaasi oo badalaya xubnihii horay xilka looga xayuubiyey islamarkaana xasaanadii laga qaaday. Xildhibaanada cusub ee maanta loo dhaariyey ka mid noqoshiyaha Golaha Wakiilada Puntland oo gaaraya sideed mudane ayaa waxa ay magacyadoodu kala yihiin Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf Afguduud, Xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax, Xildhibaan Maryan Cismaan Axmed, Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax, Xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqani Nuur Faarax Muuse, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Gurey. Sideedii mudane ee horay xasaanada iyo xubinnimada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland looga xayuubiyey ayaa kasoo hordeysay, iyaga oo tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah oo looga hortagayo mooshin ay ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Salaad Maxamed Sala Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.